Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeeni Soomaaliya Network Classroom. Waxaan noo socday luqadeeni la magacaabay Python programming language. Videoyadii hore oo dhan waxaan kaga warramaynay mid ka mid a data type-ada built in ee data typeska oo loo yaqaano, hadduu Alla idmo, list iyo hadduu Alla idmo. Markaa list practical ahaan waynu ka dharagnay, theory ahaana qodobadeeni waa la xifdinaya. Maxaa kamid ah dhowr qodob? Ko waxaa kamid ah, waxaanu sheegnay listka waxaa lagu gartaa calaamadaasaa lagu gartaa. Laba shayga labaadaan sheegnay, waxaan dhahnay luqadda Pythontu, waxaan jeedaa listku waa changeable. Maxaynu ku macnay changeable? Listkaaga waxbaa lagu dari karaya, waxbaa laga saari karaya, waxbaa lagu dari, waxbaa laga dhiilgarayn karaya, waa laisku xidhi karaya, changeable buu leeyahay. Sidoo kale waxaan dhahnay waa orderable, waxaa loo yaqaano order weeyaan. Order maxaan ka wadna? Waxa weeyaan liiska kolba sida aad u kala horeysiisid ayaa madhowna lagu soo kala daabacaya. Haddii liiskaaga aad marka hore ugoyso Cabdicasiis, Saalax, Farxan, oo aanad adigu sort waxaa la adeegsisay, automatically si ay isku xigaan baa lagugu soo daabacaya. Sidoo kale waxaana qodobka afraad aynu ku sheegnay waxa uu ahaa in duplicate uu yeeli karayo oo valueska lagu shubayo hadduu Alla idmo liskeena inay qaar soo noqon noqon karayaan, oo Cabdicasiis afar jeer, shan jeer, 10 jeer, 100 jeer aan soo celcelin karayn. Afartaa qodob miyaa lailoobaya? Ko, calaamada liska waxaa lagu gartaa labada square bracketka. Sidoo kale waa changeable, macnaheeda waanu sheegnay. Waxbaa ujeedada changeable tunahay, waxbaynu ku dari karaynaa, waxbaynu ka saari karaynaa, waxbaynu ka edit garayn karaynaa, magacii baynu ka bedeli karaynaa, waa ku ciyaari karaynaa. Sidoo kale waa order oo sida automatically ayuu sidii marka horeba liiskaan ugu qornay ayuu noo soo saaraya markaan sida socdaa. Sidoo kalena duplicate uu yeelaayo, wixii markaa ku guda jiray qaar waa soo celcelin karaynaa. Kaas muxuu ahaa? Waa list. Maanta waxaan eegi doonaa mid kii labaad ama midkii labaad oo ah built in data types, data typeda Python teena ku dhex dhisan oo loo yaqaano tuple baan eegi doonaa. Tupleka iyo listigu waa same, waa isku shaqo labaduba. Waxa weeyaan xoog ama values badan bay noo kaydinaya, laakiin farqiga keliya udhexeeya waa mid. Farqiga keliya udhexeeya waa maxay? Waa mid midha meel ku qoro. Halka markii listka la joogo waa changeable ee waxa la iska bebedelayay, isagu waa unchangeable, ma bedelmo. Qodobka labaad uu kaga duwa waa maxay? Liska calaamadan buu lahay, isagoo waa calaamada, waa bracket weeyaan. Isaga bracket halka kaa laga adeegsanayay square bracketka, isagu waa bracketka caadi ama circle bracketka loogu yeedho. Intaa miyaa la fahmaya? Intaa miyaa la garan waaya, saaxiibka? Waa maya. Laba farqi oo keliya udhexeeya. Kow waa maxay? Hadduu la idmo tupleka calaamadasan adeeg, waxaan liska calaamadasan adeegsanin. Hadduu la idmo liska calaamada amar baabiyo labadooda asbarbadhiga si guud ahaaneed. Kan hadduu yahay liskii, kana hadduu yahay, hadduu la idmo, tuplekii. Liska horaanu soo aragnay, tuplekana maanta ayaanu qaadanayna. Liska waxaanu sheegnay calaamada lagu yaqaano wuxuu yeelan jiray, hadduu la idmo, square bracket, inkastoo marmar la adeegsan jiray laba bracket oo saas, lakin waxaan kuri kuwaasi maaha wax sida syntaxka ama sida maaha generalka. Kan calaamadiisa tuplekana waa qawska, waa qawska kuwa naqaano. Kan astaanta labadan ku naqaano maxa? Waa changeable oo waxba laga bedeli karaya valueska. Kan waa non changeable, waxba lagama bedeli karayo. Kan muxuu ahaa? Order, oo sidaan liska ugu dhex qorno gudihiisaan valueska ugu qorno madhowna loo soo kala saaray. Kana waa lamid order, waxaa ku dhex qornay sida u qorayba madhowna loo soo kala saaraya. Kan sidoo kale uu inoo yeeli wixii loo yaqaanay duplicate-ka, oo valueska qaar baa soo laba celin karaya sida celini. Kana waa lamid duplicate. Marka farq, laba farqun baa udhexeeya, ka calaamada iyo changeable iyo not changeable. Intaas bay ku kala duwan yihiin. Bal aan theory-ga aan sii wadno. Ugu horreyn wuxuu nagu leeyahay tupleku wuxuu noo kaydinayaa multiple items, uu noogu kaydin hal variable. Waa runtii, kaasba tupleku intaas noo qaban hal variable aan abuurano oo ayaanu ku shubayn intaasoo variable oo kala duwan, intaasoo value oo kala duwan, oo valueyadaasi ay noqon karayaan qaar isku data type, oo macnaheedu ay noqon karayaan qaar ama wada string ama wada text ama wada integer ama wada float ama ay qaar isku jira ay noqon karayaan. Sidoo kale tupleku waa mid kamid oo lagu leeyahay afartii data types Python tera ku dhisan. Waa run, kii horeba saasuu lamid ahaa. Marka saddexda kala soo hara waa liska. Marka afarta haddii lagu weydiiyo, lagu dhaha four built in data types in Python, data types and okay, data types in Python haddaan dhahnay, marka u fiirsan saaxiibkayo, afar weeyaan. Afartan miyaa la garan waaya? Waa midaan hore soo qaadan oo ahaa listigii, iyo kanay maanta qaadan oo loo yaqaano tuple, iyo laba soo socda oo loo yaqaano set, iyo mid loo yaqaano maxay? Dictionary. Intaas miyaa la garan waaya, saaxiibkayo? Okay, afartaa weeyaan built in data, waa afarta database ee Python teena ku dhisan waa kuwa. Okay, intaa weli way ka midaysanayso, ma artid? Sidoo kale tupleku wuxuu noo ogolaan karayaa inuu wax inoo kaydiyo waxaasoo si nidaamsan u kaysan kii hore intaas, laakiin kii ku kala duwan unchangeable weeyaan. Kan xogta aynu gelin waxba laga bedeli kari maayo. Shayada badanaa waxaa lagu kaydiyaa aan ma dhow Program ahaan aynu waxba ka bedeli doono. Tusaale, ID-ga qof aynu sin weligii ka bedeli mayno, soma? ID-yadoo kalea lagu ururiyaa, laakiin magacyada waxa lagu ururiyaa liska lagu ururiya. Markaa farqiga keliya udhexeeya waa maxay? Kama kuusoo kobay, liska wuxuu noo keydinaya intaasoo shay oo order ah, laakiin wax laga bedeli karayo. Kana waa lamid, laakiin waa unchangeable. Waxa lagu kaydiyo waxba laga bedeli kari maayo, waxna lagu dari kari maayo, wax laga reebi kari, lagama remove karayn kari maayo. Duplicate numberska labadaba yeelan oo ah hadduu laydno shay isku mid uu soo noqon karaya bes. Waaba intaas laba shay baad xifdinaysaa, waar tupleka iyo hadduu laydmo liska. Laba shay, laba farqun baa udhexeeya. Taba liska calaamada yar baa lagu yaqaana square bracket, kana waxaa lagu yaqaanaa qawseenka. Kan waa changeable valueska, waxba laga bedeli kara, non changeable weeyaan tupleka. Labaduba waxay ka mid yihiin kuwa loo yaqaano for built in functionska ayay ka mid yihiin. Haddaynu ka filekeena imano, aynu mir tusaale aynu ka bixino oo aan dhahno open folder, in layla socdo oo wixii la fahmayna waan isku dayaya insha Allah. Python courseska inoo soo door. Okay, folderkeenii aynu casharaanta ku bilaawanay weeyaan hadduu Alla idmo. Okay, horta microphoneka may shaqeynaya? Ha weeya. Okay, aan imano. Waxaan leenahay hadduu Alla idmo waa lessonkeeni maxay? Lesson 37 dot maxay py. Okay, markaan liska abuurayno anigii saa odhan jirnay de intaan liiska magac u bixin oo kale, liiskeena waxaa loohan jiray tusaale names oo kale. Kaas waa liiskii dee. Laakiin maanta hadduu Alla idmo tupleka kii horun buu lamid yahay, uu ku kala duwan qowska may ku kala duwan. Saanu sheegnay, badanaa tupleka wixii lagu kaydiyo waxba lagama bedelin, waa non changeable, waxba lagama bedeli karayo. Sidaa darteed waxaanu samaysanaa variable loo yaqaano, variableka waxaa loo yaqaana IDs baa loo yaqaanaa, IDU ama waxaa loo yaqaanaa tusaale kale phone numbers baa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa phone numbers, variableka phone numbers baa loo yaqaanaa. Marka nimka qowskaa wixii ka dambeeya aan geliyo, valueskaas waxaa lagu kaydi doonaa hadduu Alla idmo variableka loo yaqaana phone numbers oo ah maxay noqon doona? Laakiin wuxuu noqon doonaa, yaa sheegaya? Tuple buu noqonaya, waayo calaamadaasaan ku garanay. Deetna qiimihii aan ku guraynay baan ku guray. Haddaan number aan ku guranay, haddaan xuruf ku guranay, haddaan magacyo ku gurayno. Numberaantaan ku guran waxaa kamid ah sida 0636282902. Number kale aan ku gurayno waxaa kamid ah hadduu Alla idmo. Okay, waxaan kaloo ku gurnaa hadduu Alla idmo, waxaan ku guraynaa magac Soomaali ama hadda deetna number aan keliya aan ku wadnay imaka sa doona. Marka hore magac baan ku gurnaba. Okay, magacyadaan ku gurayna waxaa kamid ah hadduu Alla idmo Soma Cabdicasiis. Kii horan buu lamid yahay saxib, waxba kagama duwanaa Cabdicasiis. Goorta la kala adeegsanayaana waa sheegnay, haddii shaygaa la kaydinaya aan marna aan la bedelayn, waxaan adeegsanaa tupleka. Haddii aan shaygaa ma dhow wax ku dari karayna ama wax ka reebeynana, shaygaa waxaan ku gurun ma dhow aanu ka dhiganaynaa isla markii horeba tuple baan waxaan ka dhiganaa list. Marka magaca kale aan ku gurno, magaca kale loo yaqaano waa Suldaan. Okay, magaca saddexaad aan ku gurayna tusaale kale waa Ibrahim. Dhammaan magacyadaas oo dhan haddii barnaamijkeena sida uu ku shaqeeyo, ma dhow changeable ma yeelayo. Haddaan rabin inaan change wayna remove karaynaa bay ka noqonaysa, laakiin inaan remove, inaan add dhahna iyo extend iyo append iyo wixii oo dhan ma shaqeynaya isaga. Marka valuega kale aan ku shubayna hadday noqdaan Ismahaan oo kale, aan iska yarayno Ismahaan. Okay, afartaa magac baa imaka noogu jira tuplekeena. Maxay noogu jira halkee? Tuplekeena. Inuu tuple yahayna maxaan ku garanay? Qawseenkaasaan ku garanay. Imanka hadday rabna inaan tuplekeena soo daabacno, waxaan leenahay phone number un baynu yeeri doonaa, variableka loo yaqaano phone number. Tusaale waa noo wixii loo soo daabici doonaa. Bal aan eegno. Aad iyo aad buu iskaga fudud yahay oo kala socda Cabdicasiis, Suldaan, Ibrahim, Ismahan. Kii horin buu lamid yahay soo daabacaada. Aan samaysana hadduu alaymo tuple kale. Tupleka waxaa loo yaqaanaa kale magaca inoogu bixiya, waxaa loo yaqaanaa names baaba loo yaqaanaa, ama waxaa loo yaqaanaa students baa loo yaqaanaa. Haddii ardayda magacooda aan la bedelayn oo ma dhow aan hubnayna mar laba ayna ku noqonayn oo bedela, markaasaan adeegsanaa tupleka. Laakiin haddaynu shaki ka qabnay ma dhow bedeli doona qiimaha valueska, marka waxaan adeegsan doonaa kii wax laga bedeli jiro oo ah haddee liska. Hadday aan hubnayna xubinka laga bedelayn, waxaan doonaa dhex gelina magacyada, waxaan gelina hadduu alayma habsa. Sidoo kale number ani xuruf waa lasku dhex wadi karaya, mid bayna qabsanaysaa 0 8.9 oo kale oo float ah, true oo ah hadduu alla maxay dahay boolean type ah. Deetna waan soo daabici karayna. Ahlan wasahlan. Mid way ka midayseen saaxiibkayo, waxay noo kaydinayaan intaas oo value oo kala duwan ayay hal variable noogu kaydinayaan. Haddayn dhahna imika inoo soo kici dhammaan wixii oo dhan wayna halkan ku arki doono. Adiga Xabsa 12 8.9 true. Xabsana waa text oo waxa waa stringi. 12 kuna hadduu ala idmo waa maxay? Waa kii aynu naqaanay integer. 8.9 kuna waa maxay?
Waa floatkii, truegana waa boolean. Marka waxaan rajeynayaa in meel wallow kaaga soo baxo liska iyo tableka in la kala sooci karayo. Qof hadduu ku idhaha farqigooda maxaa udhexeeya, haddii labada waxaa lagu kaydiyaa, inaad u kala sharixi karaysan waan rajeynayaa. Kan maxaa lagu gartaa? Calaamadiisa round brackets. Bracketskiisu waa kuwa bahlaysan, waa kuwa wareegsan, halka kii hore uu ahaa tab listigii maxay u ahaa? Hadduu hadlaydmo isaga waxaa square brackets buu ahaa. Labada hala kala soco. Kan waa round brackets ayaa lagu yaqaanaa. Sababtan oo dhan waa orderin oo maxay mar walba iminka sida ay u kala horeeyaan, hadday isla soo si ay u kala horeeyaan bay usoo daabacayaan. Intaasaan kusoo gabayna cashirkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.